Sannadkii 1951kii, shirkad Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sahmin ka sameynaysay dalka Kuwait, waxayna la kulmi doontaa arrin la yaab leh. Ee bal nala joog ilaa dhammaadka. Waad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum, daawada soo dhawow. Shirkad Maraykanka laga leeyahay waxay shidaal ka sahaminaysay dalka Kuwait. Injineeradu waxay isugu jireen Maraykan iyo Kuweydiyiin, shaqaaluhuna waxay isugu jireen Kuweydiyiin iyo ajaanib. Gaar ahaan qodidda shidaalka waxa ay ka sameynayeen koonfurta Kuwait, dhulkaasi oo ahaa meel ciid iyo boodh badan oo saxare ah. Maalin maalmaha ka mid ah 10kii subaxnimo, waxaa meel gawaadhida laga raaco taagnaa nin lagu magacaabo Cabdiwahaab oo dalka Kuwait u dhashay, da'diisana lagu sheegay 50 jir, iyo nin Afrikaan ah oo asalkiisa lagu sheegay Soomaali inuu ahaa, da'diisana lagu sheegay 40 sano. Ninkan lagu magacaabo Cabdiwahaab waxa uu lahaa gaadhi tagsi ah, waxaana u yimi ninka Soomaaliga lagu sheegay, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaad geysid magaalada Axmediya ee dalka Kuwait." Kadibna qiimihii ayay ku heshiiyeen. Kadibna waxay ka baxeen magaalada Kuwait iyagoo kusii jeeda magaalada Axmediya. Intii aanay gaadhin magaaladii waxaa la waayay labadoodiiba. Kadib qoyskii markii ay Cabdiwahaab waayeen, waxay waayitaankiisii gaadhsiiyeen booliska. Kadibna baadhitaan la sameeyey, wax raad ah waa la waayey darawalkii iyo gaadhigiiba. Magaaladii Kuwait baqdin ayaa ka bilaabmatay kadib waayitaankii ninkii darawalka ahaa ee u dhashay dalka Kuwait. Darawaladii magaalada Kuwait way ishubeeyeen dhammaantood. Waxaa kaloo la waayey nin kale. Maalin maalmaha ka mid ah, abbaar 12kii duhurnimo ayaa shirkaddii Maraykanka ahayd oo ku jirta baadhitaankeedii shidaalka waxay arkeen wax la yaab leh. Waxayna ku arkeen calaamad tagsi oo lagu aasay bacaadka ama ciidda. Kadibna shaqaalihii ayaa qoday, waana la soo saaray, waxayna ku arkeen qof meyd ah oo xadhig qoorta kaga xidhan. Waxaana la ogaaday inuu yahay ninkii Kuweytiga ahaa ee Cabdiwahaab lagu magacaabi jiray ee darawalka ahaa. Kadib baadhitaankii, ilaa imika dilaaga lama hayo. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah, nin darawal ah oo lagu magacaabo Khaalid Cumar uu tagsigiisa ku qaaday nin Afrikaan ah, kaasoo isaguna ku yidhi: "Igee magaalada Axmediya." Kadib markay gaadheen magaaladii ayuu haddana ninkii Afrikaanka ahaa ku yidhi: "Igee magaalada Yufra." Markaasuu darawalkii ku yidhi: "Ma ku geyn karo, waxaan ku heshiinay magaalada Axmediya, waana ku keenay ee iga deg." Waana uu diiday. Wejigiisuna waxa uu ahaa mid laga cabsanayo oo aad moodid mid wax soo sameeyey. Kiish madow uu sitay ayuu xadhig kala soo baxay oo wuxuuna is yidhi ku xidhxidh ninkii Khaalid ahaa. Kadibna Khaalid Cumar ayaa yidhi: "Waan iska qabtay, kadibna bir xagga dambe ee gaadhiga iigu jirtay ayaan kaga dhuftay wejiga, kadibna wuu suuxay oo xadhiggii ayaan ku xidhxidhay, xagga dambe ee gaadhigana waan ku riday." Kadibna ciidankii waxay xidheen ninkii Afrikaanka ahaa, waxayna weydiiyeen: "Ma waxaad tahay ninkii dilay Cabdiwahaab?" Wuuna qirtay. Waxaa kale uu qirtay inuu dilay nin kale oo la waayey. Kadibna waxay boolisku weydiiyeen meeshii uu ku aasay, wuuna u tilmaamay. Kadibna markii meeshii la geeyey wuu garan waayey, maadaama meeshu ay ahayd meel saxare ah. Waxaana la ogaaday dilaagii gilgilay magaalada Kuwait ee dalka Kuwait in jinsiyadiisa ama asal ahaan uu ahaa Soomaali. Kadibna maxkamad ayaa la saaray, waxaana uu ka badbaaday qisaastii dilka ahayd, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Sababtuna waxay ahayd dalka Kuwait markaasi kamay jirin qisaastu. Waxaana xukunka qisaasta dalka Kuwait la dhaqangeliyey dalka Kuwait uu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1986kii.
Qisadeennii maanta intaas ay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka noo saar si aanay ku dhaafin muuqaalada soo socda. Daawade, waad mahadsantahay. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyowga xiga, nabadgelyo.